Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uul sare oo xisbigooga ka tirsan. Soo dhoweynta mas-uulkaasina waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiin kale.
Waraxmatullah. Horta waxaan salaamayaa dhammaantiin madaxda iyo taageerayaasha soo dhaweeyey walaalkay Khadar Guray. Maxay ahaydey, dhammaantay anagu waxaan maanta ku faraxsanahay again anigoo soo dhaweynaya Khadar, haddana Cabdiraxmaan soo dhaweeyey maalintii ka horreysay. Dhammaantay waxaan u maqannahay xisbiga, ama aanu ambassador ahaano ama aanu xidhiidhiye ahaano ama guddoomiye. Idinkana sidaa waxa weeyaan dadka halkan jooga iyo anagu halkan joogno, waxaanu u shaqeynaa un xisbiga iyo shicibka Somaliland.
Labaadna waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nasiib wanaag chance u helay inaan kaaga soo horreeyey si aan adiga kuugu soo dhoweeyo. Marka Khadar, waxaan ku leeyahay soo dhowow, welcome to homeland, and insha Allah shaqadu way sii socon doontaa.
Qaybta xidhiidhka dibadda aad iyo aad baan raalli uga nahay hawsha uu Khadar ka sameeyey qaybtaa uu joogo.
Iyo hoggaanka kale, mudane Khadar Guray oo ah xidhiidhyaha laanta Birmingham, kana mid ah dadka dhallinyarada aadka u taageera marka xagga qurbaha laga eegayo. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, mudane Khadar, kalsan kalgacal. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkii hooyo.
Fircoon Khadar Guray oo runtii ah qof ku qaaliya xisbiga, waxaan leeyahay Khadarna soo dhow baanu ku leenahay. Xisbigii iyo magaaladii Hargeysaba welcome baanu ku leenahay, kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay kow ma joogtid ee sii wad baan leenahay ilaa aad ka midho dhalisana. Hawl baan kugu ognahay adag, annaguna ku taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Siduu daacadda ugu yahay iyo sida xisbigu uga warhayo ayay arrintaas muujinaysaa. Waxaan leeyahay Khadar, soo dhowow. Xisbiga mucaaradkaahi wuxuu ku jiraa xaalad uu doonayo dalku inuu ku badbaadiyo.
Kolley hadda imika waa soo dhoweyn. Waxaan ku leenahay welcome to Somaliland, to xafiiskii Waddani. Aad iyo aad bayna dadka ka soo qayb galay runtii soo dhoweyntaadi, hoggaankii iyo dhaqaabkii dhalinyartii iyo xogeyaashii iyo muxuu ahay Cabdiraxmaan oo isaga laftiisu 2 cisho kaa soo horreeyey halka soo taagan, guddoomiyihii muxuu ahaay ah waddanka Maraykanka uu joogo, isagana ka soo qayb. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa loo mahadsan yahay.
Mas-uulka la soo dhoweeyey Khadar Guray oo madasha ka hadlay ayaa isna goobta ka sheegay.
Aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiinba intii soo dhoweysay, madaxda, xildhibaanada, taageerayaasha xisbiga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anugu dee waxaan ka imaan karaa UK. Qurbaha xisbiga aad iyo aad buu uga dhisan yahay. UK waa waddanka afaraad ee xisbiga uu ka xoog weyn yahay. Waxaa naga horreeya Yurub, Finland oo keliya, marka laga reebo qaaradda America ee uu joogo guddoomiyaheeda, guddoomiyaha guddoomiyeyaasha, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo aan si maanta isugu yeelnay inuu halkan maanta aan isugu nimaanno, iyo Ambasador Suhuur. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Geesta kale, siyaasiga Axmed Cilmiyare oo isna la hadlayey telefishinka caalamiga Star ayaa ka hadlay xaaladda dalka, waxaanu sheegay.
Waxaad se moodaa saddexdiiba inay iminka haldhig u noqdeen dowladdan uu iminka garhwadeenka ka yahay. Waxaan aad ula yaabanahay berigiina Riyaale waxaa la odhan jiray, aanu mucaaradka Kulmiyaanu ka mid ahaan jiray, wuxuu ka dhistay Faransiisku guri ka dhistay, Dubay buu guri ka dhistay, yacniga oo weliba madaxweyneah hudaa gaadhi iibsataan lagu ay ku ololin jiraan haddaanu Kulmiyanay. Waxaad se moodaa maanta oo ay guryaha qura markaa wasiirada iyo agaasimayaasha iyo inamada yaryar, agaasimayaasha, xogayaasha oo ah guryahay dheesteen waxay marayaan 58 guri oo facts iyo figureskoodiiba la hayo meesha yaalin iyo meesha ay caddaymahoodiiba. Waxaan garanayaa nin wasiiraan maalin dhaweed aad u sheekaysano, dabadeedna waxaan ku yidhi, war waxaan oo musuq maasuqa dad muslimiinaad tihiin, baahida iyo gaajada iyo dhibaatada taalan waad aragtaan, maxaa miyaad Ilaahayda ka baqdaan waxaan iska daysaan? Wuxuu yidhi musuq maasuq waxa ku yaallaa. Waxaan ku yidhi adaa markhaatiga inaad musuq maasuqa yaa inuu waddan ka jiro, sababtoo ah Ingiriiskaan wada joogno, markaan Ingiriiska wada joognayna waan ogaa tigidhkana in lagaa soo bixiyey waan ogaa, maantana toddoba guri baad maraysa. Waxay markhaati ka tahay inaad musuq maasuq waddanka ka jiro, adigaa markhaati ka ah. Waanan u malanaya kagu guryaha yar inuu yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, adigoo ay xantaada wanaagsan ay ahayd inaan musuq maasuqa laguga aqoon, qabyaaladda laguga aqoon, cadaalad darrada laguga aqoon, misena ay xidhaale u noqotay saddexdaasuba dowladdan aad maanta adigu mas-uul ka tahay, bal arrintaa dib u eeg.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.